Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad waa 23-kii Janaayo 2021 aan dhaho. Daawadashana qiimaha badan aan ku bilaabay markaan ugu horeysay qaybtan qaybtii labaad. Dhowaan waa tii aad daawateen dadka dunida ugu qanisan, gaar ahaan dalka Mareykanka, inuu sii wado in uu leeyahay dadka dhinaca dhaqaalaha uu ku tugtudroon ganacsatada iyo dad kale billionaireska loo yaqaano. Haatan waxaa sidoo kale kusoo kordhay ama kusoo biiray qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika, iyadoo markii ugu horeysay dhowr qof ay kaalmaha horhore ka galeen ama billionaire ay noqdeen. Aliko Dangote oo reer Nigeria ayaa waxa uu noqday ninka qaaradda ugu qanisan sanadkan 2021. Shirkadda qadadhigta dhaqaalaha dunida sida weyn ugu markaasi ugu fogan inay ogaato jeebka dadka ee Forbes, wargeyska la yiraahdo ee caanka ah, ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi Aliko Dangote uu haysto 12 bilyan lacag ka badan. Waxayna sheegeen in 2 bilyan oo kamid a lacagtaasi uu faa'iiday sanadkii xanuunka faafaha daran COVID-19 dalka adduunka uu dhulka ku jiidayay, kadib markii shirkadiisa dhinaca shamiitada ama sibidhka hadba saa u taqaanid ay horumar aada u weyn ay samaysay. Dhanka kalena, Nassef Sawiris oo isaguna reer Masara, qeybna kale shirkadda Adidas ee dhinaca sameynta alaabaha ciyaaraha, ayaa waxa uu galay lambarka labaad, iyadoo sidoo kalena Nicky Oppenheimer oo reer South Africa lambarka saddexaad ee shirkadda diamondka sameysa ama luulka, iyo weliba xubno kale oo dhammaantood helay lacago aada u sarreeya. Waxayna shirkaddu sheegtay in dhaqaalayahanada bilyaneerka ee qaaradda Afrika soo badanaya ay ka mid tahay markaasi inay qaaraddu ay kasoo jiji leedahay dhaqaale aada u weyn oo sida lamoodayaan ahayn. Isku tagga Imaaraadka Carabtuna laba cusbitaal ayuu ka furay Somaliland. Ergo heer sare iyo wafti ka qayb galay furitaanka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi daha lagaga rogay markaasi cusbitaal casri ah, kaasoo la sheegay inuu noqon doono 40 sariirood inuu yeelan doono, taasoo ay maalgelisay hay'adda loo yaqaano Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation oo ka socotay markaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana arrintaasi ama xadhig jarista cusbitaalka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isaga oo ka qayb galay markaasi. Sidoo kalena magaalada Burco ee iyaduna gobolka xarunta gobolka Togdheer ayaa laga furay xarunta dhallaanka iyo hooyada, taasoo lagu taageeri doono. Hadal uu halkaasi ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay abaal weyn iyo sidoo kale shaqo horumar leh oo loo qabtay dadka Somaliland, isagoo sheegay inay dad badan ka faa'iideysan doonaan. Dhanka kalena, waftiga ka socday dhinaca Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ugu talagaleen in cusbitaalku uu yeesho qaybo. Cusbitaalka ayaa isku wareeg ahaan wuxuu ka kooban yahay 1351 mitir oo square, waxaana ama isku wareeg, waxaana la sheegay in uu qeybo kale u yeelan doono qisada qeybta markaasi xaaladda degdega oo saddex qol loogu talagalay, qeybta markaasi dadka bukaan socodka lagu arki doono, iyo qeyb markaasi ilkaha oo iyaguna dadka qof markaasi dadka ilkaha loo hagaajinayo ay lagu arki doono, halka cusbitaalka magaalada Burco laga furayna isaguna uu yeelan doono ayaa layidhi adeegyada ay u baahan yihiin dhallaanka iyo hooyada. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dulanseede. Dowladda Ethiopia waxa ay markii labaad ay ka hadashay isla markaana ay garafka kaga dhufatay waxay ku tilmaantay warar been abuur ah oo ay faafinayaan, ayay yidhaahdeen, dad aan la mahadin, kuwaas ay ku tilmaantay in ay ku saabsan yihiin warar ciidamo Soomaali ah in ay sameeyeen wax ay ugu yeedheen dagaal ka dhacay ama ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Dina Mufti war qoraal ay soo saareen waxaa lagu sheegay in dowladda Ethiopia aysan ciidamo shisheeye u yeedhan. Horey waxaa u jiray warar been abuur ah oo ku saabsanaa in ciidamo Eritrean ay noo dagaalameen. Hadeertana waa laga soo gudbay oo waxaa la marinayaa adduunka warar ciidamo Soomaali ah ayaa noo dagaalamay. Ethiopia ma aha dal gaadhay xilli uu u baahan yahay ciidamo shisheeye. Ethiopia ciidankiisa qalabka sida way haystaa, wuuna dhisan yahay, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay wararkan ay ka markhaati kacayaan sida wararka been abuurka loo faafinayo. Ma jirto warkaasi, waana been abuur, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka soo baxay. Maalmihii ugu dambeysay ayaa qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida iyo weliba sidoo kale mucaaradka dalka ee dowladda Federaalka Soomaaliya xukuumadda ku kacsan ayaa waxa ay sheegayeen in ay jiraan dad. Sidoo kalena waxaa jiray dad markaasi waalidiina oo iyaguna sheegay in aysan haynin dadkii ciidamada lahaanta looga qaaday xidhiidhkooda muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo sheegay in ay ka arkeen Facebookyada iyo warbaahinta in ciidankoodii la dilay ama ay ku dagaalameen gobolka Tigray. Dowladda Ethiopia ayaa dhowr jeer beenisay in dagaalkii saddexda toddobaad soconayay aysan jirin ciidamo shisheeye oo ka qayb qaatay. Si kastaba ha noqotee, arrin kale ayaa waxay ka soo baxday haddaba wixii gobolkaasi ka dhacay. Hay'adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay, ayaa waxay sheegeen in meelka dhacyo waaweyn laga soo sheegayo gobolka, gaar ahaan ciidamada militariga dalkaas Ethiopia ay u geysteen kufsi baahsan dadka. Sidoo kalena qaarkood aysan geysan kufsi, laakiinse qaar ka mid ah isla xubnaha qoysaska ay ugu galeen guryaha ay ku khasbeen inay iyagu iskufsadaan. Warbixinta waxay sheegtay Inay tahay arrin aada u foolxun haddii la hubay la xaqiijiyo. Dhanka kalena waxay sheegeen in habdhaqankan ay marka hore bilaabeen ciidamadii hore ee maleeshiyaadka Tigreega, kuwaasoo goobo kamid a deegaanada Amxaarada sidaasi ka sameeyey. Haatan waxay sheegayaan in ciidamada militariga laga yaabo inay ku lug yeesheen kufsi khasab ah oo qoysas ama xubno isku qoys ah ay iskula kaceen, taasi ay ku tilmaameen niyo darro iyo foolxumo aad u weyn haddii la xaqiijiyo. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimahaas ayaa waxay sheegeen in arrintani ay tahay mid laga yaqiiqsoodo, haddii xogo dheeraada laga helana baaritaano degdega u baahan. Dowladda Ethiopia ayaa dhowr jeer beenisay in ciidamadeedu ay tacadiye halkaasi ka geysteen, ciidankuna waxaa kaliya la dagaalamayeen ay ahaayeen ciidan kale, balse aysan jirin inay meel laba kula dagaalameen dad kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ciidankiisa dalka ee militariga ee gurguura loo diyaariyey in howlgal wadajir ah la sameeyaan ciidamada dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Sinjar, si loo soo afjaro kooxda PKK ee muddada 40-ka sannadood diriraysay. Waxa uu sheegay in dalalka Ciraaq iyo Turkigu ay qarka u saaran yihiin howlgal wadajir ah oo ay kiciyaan maalmaha soo socda, isagoo sheegay inuusan carbaabi doonin waqtiga rasmiga, laakiin wuxuu ka digay in arrintu hal habeen dhici karto. Waxaa arrintan ka dambeysay kadib markii wasiirkiisa gaashaandhigga Hulusi Akar oo uu u diray dalka Ciraaq magaalada Baghdad la sheegay in wadahadallo heer sare ah oo guul lagu soo dabaalay ee labada dal oo kala caba jiray ay ku heshiiyeen. Dowladda Ciraaq ayaa ogolaatay markii ugu horeysay in kooxdaasi laga soo afgooyo dalka Turkiga oo muddo badan ay weeraro iyo weeraro argixisay ay ku haysay. Sidaas oo ay tahayna waxa ay sheegtay in ay howlgalladu ay hata diyaarsan yihiin. Gobolka Buraleyga ee Sinjar ayay inta badan ku dhuumaleystaan. Madaxweynaha la hadlayay warfideenada ayaa sidoo kale sheegay in ilaa iyo kooxdaasi laga takhaluso aysan amniga qaranka dalka oo dhan lagu wada guuleysan doonin. Markii hore ay xisbigiisu waxyaalihii uu ku soo galay waxa ay ahayd in uu heshiis la gelayo, laakiin markii dambe ayaa kooxda waxay dib uga cimaamaday weeraro culculus waqooyiga dalkaasi Sinjaar iyo weliba Qandiil, buuraleyda dhulka ah. Dalkaas ay dagaal culus ka kicisay, waxayna ka baxday wadahadalkii. Taasina waxay keentay in la xidhxidho hogaamiyaashoodii siyaasadda, sidoo kalena bacsi xoogan uu goobta ka dhaco. Hay-adda Human Rights Watchna waxay ka dalbatay dalka Faransiiska inuu baadho weerar xagga cirka uu ku qaaday aroos lagu lahaa bartamaha tuulo ku taala dalka la yidhaahdo Mali. Degmada la yidhaahdo Punti ayaa la sheegay in 19 qof lagu dilay bishii Janaayo 3deedii, kadib markii diyaaradaha dagaalka Mirage ee dalka Faransiisku ay goob lagu markaasi damaashaadayo oo aroos ka jido ay ku kiciyeen weerar aada u culus. Wararku waxay sheegayaan in kooxdaasi halkaasi lagu dilay ay ahaayeen dad iska caadiya, balse gebi ahaanba aysan ahayn dad argagixisa. Hase yeeshee dowladda dalka Faransiiska ayaa ku tilmaantay hadalkan mid aan run ahayn. Dowladda Faransiiska wasiirka gaashaandhigga ayaa war ay soo saartay waxay ku tiri: ma jirin dad halkaasi lagu dilin, ma jirin caruur, ma jirin aroos, ma jirin naago, ma jirin sidoo kale goob aroos oo halkaasi weerarka lagu qaaday. Hase yeeshee Human Rights Watch waxa ay ka digtay in Florence Parly hadalka ay soo saartay uu yahay isbihinbihin. Dowladda dalkaasi Maali ayaa iyaduna amar ku bixisay in Qaramada Midoobay waaxdeeda xasilinta dalkaasi loo soo gaabiyo MINUSMA ay ka qayb qaadato baadhitaano hordhaca oo lagu sameeyo halkaasi. Aroos ayuu ahaa ayaa layidhi goobta weerarka lagu qaaday ama lagu kiciyey. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Bakistaanna. Waxaa wasiirkiisa arrimaha dibadda Shah Maxamuud Qureyshi uu sheegay in ay shuruudo adag ku xidhayaan wadahadal kasta iyo cilaaqaad hagaajin kasta iyo xasarad dhimid lagu sameeyo iyaga iyo Hindiya waxa u dhexeeya, oo ay ka mid tahay inay dib uga noqdaan go'aamadii foosha xun ee gobolka Kashmir xuquuqdiisa ay ku wiiqeen, iyo sidoo kale in ay kala baxaan ciidamadooda handadaada faraha badan ku haya gobolka Kashmir, gaar ahaan qeybta ay Hindiya haysato oo ciidan markaasi xoogan ay duldhigtay. Waxaa laga hadlayaa maaha in ciidanka dalkaasi ka wada baxaan, macnaha waxa weye ciidanka dheeraadka magaalooyinka la keenay. Shah Maxamuud Qureyshi oo wareysi gaara siinayay TV-ga Al Jazeera ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu siyaasadeeyey arrinta gobolka ee xasradda, wuxuuna sheegay in hadalladiisa kicinta nacaybka iyo weliba hinduismka aysan ahayn kuwo waxtari doona, ayuu yidhi, Hindida lafteeda. Wuxuu sidoo kale yidhi dhammaan xuquuqdii ay tuureen ee Kashmir bishii Agoost 2019-kii waa inay dib uga noqdaan, dibna ay ugu ogolaadaan ismaamul hoosaadkii 1947-dii lagu heshiiyey in dhinacyadu ay isku dhaqaan. Tan ayuu sheegay inay keliya noqon karto furaha nabad kasta oo halkaasi ka dhalata. Wuxuuse ka digay in dagaal dhaca uu noqon doono mid ay ku jabi doonaan ciidanka dalka Hindiya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida, wararka kala duwan Horfadhi Media ayaad mar walba daawashana qiimaha le kala socotaane. Qaybaha dambe daawadashana qiimaha badan warar badan oo trabeel aad ku maqli doontaan, laakiin qodobka ugu dambeeya qaybtan, dalka Switzerland codayntii ayaa u muuqata ayaa layidhi in ay noqon doonto mid ay dadku u codeed doonaan in la mamnuuco burqada iyo dabcan niqaabka hablaha muslimiinta qaarkood ay xidhaan. Waxaa la sheegay in arrintani sida ay muuqato hadeerto ilaa hadeerto codaynta qaarkood ay muujinayso in 63% dadku ay u codeyn doonaan arrintaasi ama ay u codeeyaan, natiijadu saas ay noqon doonto.
Waxaa la sheegay in ay arrintani noqon karto, ayaa layidhi, mid cawaaqib xumo ku dhalin karta dalkaasi oo loo dalxiis tago, gaar ahaan hablaha reer Khaliiji ee dhaqaalaha leh ay tagaan, in ay keeni doonto, sida dowladdu ay goor sii horeysay ay sheegtay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalkaasi Karin Kala Shata ayaa sheegtay in dumarku ay ahaayeen kuwo xidha kuwa keliya ee dalka yimaada, balse dumarka kale wadanka ku dhaqanaysa ahayn kuwa xidha, sidaa daraaddeedna ay dalka un dhaawac ku tahay arrintaasi, siday hadalka u dhigtay. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda daqiiqatayn.